Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadalla digniina u badnaa oo 48-kii saac ee lasoo dhaafay uga imanayay beesha caalamka, kaasoo ku saabsanaa muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inaan marnaba la aqbali karin hanjabaadaha iyo hadallada ka soo yeedhaya beesha caalamka, Soomaaliyana ay tahay mid u madax bannaan talada waddankeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan ka soo baxay waxay ku sheegtay in ay aada uga xumaatay inay aragto hadallada qaar ka mid a saaxiibadeeda caalamiga ah iyo saaxiibada muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen, kuwaasoo ka hadlaya sharciyadda ay soo saaraan hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuquraadiyadda ee shacabka ee ku dooranayaan hoggaankooda, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuquraadiyadeed oo ay ugu adeegaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyaashooda. Inkastoo maamulkani uu dadaal badan ku bixiyey himilada heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, hogaamiyaasha Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorasho dadban taa beddelkeeda. Dowladdu waxaa kaloo intaasi ku dartay sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen beesha caalamku qodobada uu ka koobnaa heshiiska lagu soo celceliyey 17-kii Sebtembar, waxaanu heshiiskaasi uu ka socon waayay, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imanaya saamaynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan oo ay afduubtaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn kuna baaqaya in la burburiyo hay-adaha dowladda ee qaranka, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.